Waa shahiid weeya, wuu shahiiday, wuu shahiiday, wuu shahiiday. Waa nin shahiiday ninka halkaa maanta Garbaciisa ku dhintay. Caawana alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadda Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa lagu mahadnaqaa. Ilaahayga dhulkeenna noo soo celiyey ayaa mahad iska leh. Berrina aan ku soo celin doonno dumarkii iyo lase awlaaddii halkaa ka qaxday ee joogtay Mulli, berri iyaan insha Allah ku soo celin doonaa dhulkoogii, guryahoogii. Niyadda taa ha u sheegaan, niyadda taa ha u sheegaan, dhulkoogii baan ku soo celin doonaa. Dadkan waxba galabsan ee masaakiinta ah ee dhulkooga laga barakiciyey, dhulkoogii waa loo xoreeyey, geesiyaal baana u dhintay, waana ku soo celin doonaa berri. Canfarna waxaan leenahay go home, gurigaaga aad, gurigaaga tag, dhulkan annagaa iska leh, dhulkan annagaa iska leh. Ilaah intii ka sokaysa gurigaaga iska aad, gurigaaga iska teg. Maalin walba waan kuu sheegnay, waan kuu dignay, dhul uu dad iska leeyahay kuma naaloonaysid, ma degi kartid. Waxaan Ilaahay dhagax walba meel buu dhigay, dhul dad kale iska leeyahay kuma nagaan kartid. Caroos baad lahayd dee maanta waxay noqotay caawo. Horta waxaan Ilaahay guul ragga halkaa ku shahiidena, walaalayaal, janno ayay galeen, janno ayay galeen, haa, janno ayay ku jiraan. Ragga maanta halkaa ku geeriyooday, ragga shalay dhulkooga u geeriyooday, jannay ku jira. Inteenna dhaawacana Allah noo, Ilaahay ha noo boogadhayo. Aamiin dhahda walaalayaal, soo qora aamiin. Caawa Garbaciisa waa la dhex joogaa, cid kalena ma dhex joogta, waxaa dhex jooga dadkii iska lahaabaa jooga, dadkii iska lahaa ayaa jooga. Hooyooyinka ooyayo, dhallinyaradii ay dhaleen ayaa maanta Garbaciisa dhex joogta. Ama ka dhex tuko, ama ku dhex eedaan, ama hilib ku dhex cun, Garbaciisa dadkii lahaa Ilaahay baase la jira, Ilaahay baa la jira. Waa laga saaray walaalayaal. Dadkeennii baa maanta miskiidkii caawa miskiidkii baan ku tukanaynaa, waa lagu tukanayaa, nebigaa lagu salinayaa, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Wayna ku soo noqonayaan, dadkeennii baa ku soo noqonaya. Dadkii halkaa Mulli joogay niyadda khayr u sheega, waa dhallinyartiinnii, waa ubadkiinnii, waxa weeyaan waa shabaabkiinnii waxa meeshaa ku dhintay. Dhaawacana Allaha noo boogadhayo. Waxa weeyaan intii ku shahiidana waxa weeyaan jannaad gasheen, janno ayaad gasheen. Dhul Canfareed kumaad dhimana, waxaad ku dhimateen dhul Soomaaliyeed baad ku dhimateen. Waad dadaasheen, waad guulaysateen, raganimaad de weeyi. Haa, marada maamada iyo lase marada maaragtay xaajiyadda laguma hoos dhinto. Rag taasaan u aqaanaa. Raganimo waa taa. Haa, raganimo waa taa. Ninka ka taga hooyadii ee waxa weeyaan dhulkoogi, dhulkii ay ka timid ama dhulka ay degenayd iyo lase shaaheegii iyo lase alaabteedii iska haysatay laga burburiyey iyo aqaladeedii, waxa weeyaan waa raganimo, waana geesinimo. Haddaad u soo celisid, halkii ku celisid ay jeclayd, haa, halkay jeclayd ee gurigeegu haddaad ku celisid waa raganimo weeye. Haddaad adigu dhimatidna waxa weeyaan waa geesinimo, maaha gudnimo waxaad ku dhimata, waa geesinimo, geesinimo ayaad ku dhimatay. Nanoogamana baran, ama Hargeysa ha deganaado, ama las ha deganaado Muqdisho, ama Jabuuti ha deganaado, ama Itoobiya ha deganaadeen, nin Soomaaliyeed hooyadii kuma hoos ooyin, hooyadii kuma hoos ooyin. Maanta waxaan lahayn war maxaa nagu dhacay, war maan baabanahaas lahayn, laakiin sida ay moodayeen way noqon weyda. Alxamdulilah, raganimadeennii, geesinimadeennii, hooyadeen weligeen may ooyin. Maantana waa taas. Soo noqdaan leeyahay maamooyinkii intii nii hadhay, kaalaya guryihiinna, kaalaya, kaalaya guryihiina ku naalooda.
Soo noqda, kaalayaan leeyahay, kaalaya. Labada dhinacna waxa weeyaan habeenka u kala galay, waana laga saaray Garbaciise nimankii caadaqaatayaasha ahaa ee dadka dhibaateynayey ee ku soo duulay ee maatida laayey. Waxa weyan waa laga saaray. Waxaan leeyahay halkaasi dee dhaya looguma saarin, intaasoo dhuufaysay qoteen, intaasoo dhuufaysa ayay qoteen. Canfari nabadda way diiday, nabaddaasi way diiday. Canfari waxay qaadatay roobkaabay qaadatay, dhiigga roobkaay qaadatay ee saa u horeeya ayay qaadatay. Dee nabadda annaguna hoostaan marinaynaa, nabadda hoostaan marinaynaa, nabadda hoostaan marinayaa. Hay, sow dhiig kaama kari waayinoo ma qaadan dhiig. Waxa weeyaan dow sarrayn. Nabaddii waa diiday, hoostay maraysaa hoosta. Waxaa niga dabageynayaa oo kaleyte ninkii federaalka haystay ee jarnaalka ahaa shalay waraaqad baa ayaa ka baxday Samaara, toos bay ugu tagtay, federaalka loo diray, ra'iisul wasaaraha toos loogu geeyey. Horta waxay u tagtay waraaqadu ee jarnaalka u tagtay ugu sarreeya ciidanka Itoobiya. Waraaqadii waxaa ku qornayd oo la yaabay: dadka Itoobiya deganee Soomaaliyeed maaha waxa ila dagaalamayo ee waa niman Muqdisho ka yimiday oo madax xidhan weeyaan, waana la igu soo duulay, dhulkii la isiiyeyna waa la rabaa, waxaa la doonayaa in la iga qaato. Garbaciise ayaa ku qornayd waraaqadda. Waraaqadda waxaa ku qornayd Garbaciise oo la isiiyey bay iga qaadanayaan niman ka yimid. Bal eega, Ilaahay yaana nimankaas inay ka biqid saa ku garta. Niman ka yimidda bay yidhaahdeen oo aan Soomaalida Itoobiya ahayn oo ka yimida Muqdisho iyo Hargeysa ayaa raba inay dhulkayga iga qaataan, si deg dega ha la ii soo gaadho, hanana garab istaago. Nimankan horarka ee dhulkayga boobaya la isiiyey ee raba inay iga qaataan baan doonayaa in dhulkayga laiga soo celiya buu yidhi. Ciidan deg dega oo federaalana waa ina noo soo dira bay ku qoreen. Ninkan yara cawlan ee Samaaro fadhiya ee riyoonaya taasuu ku qoray walaalayaal, taasuu ku qoray walaalayaal waraaqadda shalay federaalkay toos ugu tagtay. Markaasuu jaranaalku yidhi waa in waxaasi aan meesha aan maqalay haddii aad dib aada uga bixi weydaan tallaabo sharciga waafaqsan waa inaan anaguna tallaabo degdega qaadno. Car tallaabo degdegadii maanta waa la iska diiday. Car baa la yidhi, hay orod Tigreega iska celi, Tigreega iska celi baa la yidhi. Tigreega wallaahi suma wallaahi maanta geesiyiin bay noqdeen ciidankeenii. Waxay yidhahdeen orod iska celi baa la yidhi Tigree. Tigree baa tidhi waa qofkii Tigreegu markuu soo socdaba qofkii ma arkayno, waana nana dilayaa. Hadda waa isaga weeyaan waxaa yidhi waana na dilayaa, qofkii naga dhintana ay madmadow baa cunaysa yidhaahdeen fulaynimo, markaasaa annaga nagu dhici kara. Car waa la iska diiday walaalayaal, anooban car odhanba waa la iska diiday, waa lagu gacan shaydhay. Hawshu sidiiba saaka usii socotay, hawshu sidiiba usii socotay. Caawana Garbaciisa annaga hayno. Itoobiyana maanta walaalayaal waxaan niga dabageynayaa waxeegoo dhanba waa qararacdaa weeyaan, qarjajacdaasay ku socotaa. Nin indhacad unbaa maanta wax marin kara Itoobiya. Soomaaliyayna waxa weeyaan halbowlaa tahay, halbowle. Anu Soomaali o dhan waan u sheegaya, Soomaalida dowlad deegaanka o dhan waan u sheegaya, halbowlihii baa tahay. Haddii federaalku arrinkaa iyo arrin lamida noola yimaado, waxa weeyaan Mooyaale waad aragteen jidka ka soo gala, bal 3 cisho gudaheed baan u qabanayaa, 3 cisho gudaheed bal inay Itoobiya annaga nagu joogtiya in kala iyaan tusaynaa. 3 cisho gudaheed baan ku leeyahay, 3 cisho gudaheed ayaa wallaahi bilaahi ku kala tagaysaa, suma wallaahi 3 cisho gudaheed ayay Itoobiya ku kala tagaysaa. Sidee ku kala tagi? Mooyaale jidka soo mara oo la xidho, jidkan Wajaale oo la xidho, labadan jid ee xagga Dirdhaba soo gala, ka tareenka iyo ka kaleyta ee laamiga oo la xidho, Ka Cundhufo mara oo la xidho, ma cirka wax kaaga soo degayaan mise diyaaradaha ku keenaya? Waxa weeyin wallaahi suma wallaahi, Etoobiya waxa ay ku fadhidaba waa Soomaali. Etoobiya waxa kor u haya ee qiimeynaya ee qadarinayo waxa weeyaan waa Soomaali wey. Haddii uu mar damba waxa wax lamida uu ku hadlo jaranaalku, hadal baa ka dhacay, uu ka tanaasilay, laakiin waxaase wax lamida hadduu la yimaado, waxa weeyaan waan tusaynaa awoodda. Xaggee wax uga soo galayaan? Labada jida xagga Shiniila ka soo gala, Dirdhaba soo gala, xagga kalete Mooyaale, kan Wajaale, kan kalete Cundhufiya Cadayteena nuguba dilaya ee la doonaya in la qaato. Xagguu soo maraya? Xagguu soo maraya? Waruu riyooday oo iska daana lagama yeelin. Maxaa hadal ugu daalaya? Maantana lagama yeelin. Waa riyooday shalay, waxaa la riyado ka kaalay, hawshii baa la iska sii watay, nimankana meel baa la iska saaraya, hawshu sidaasa u socotaa. Waxa weeyaan intayna dhimatan walaalayaal waa inaan u ducaynaa. Waxaa kaloonu sheegayaa maadaama uu dhaawac badan uu jiro oo de raggu ay dhuufaysyo ay qoteen oo laga saaray oo xoog lagaga saaray maanta, waxaan ilaahay walaalayaal dhaawacii caawa wuxuu yaalaa magaalada Biki. Bikina waad aragteen dee waa caasimad Ilaahay ka dhiga, laakiin waxay u baahan tahay intii ay wax karaysay ee karaankeygaha iyo leyse iyo cusbitaaladii waa la geeyey raggii. Waxaan leenahay war hiil iyo hoo meel walba oo joogtin walaalayaal isgaarsiiya fideogaas, hiil iyo hoo baan iniga baahan yahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay Shiniile, dhallinyarada Dirdhaba, dhallinyarada Casbuli, dhallinyarada Caydoora, kuwa Erereed, kuwa Mulli, kuwa dhammaan dhallinyarada ilaa iyo Hadhagaala, waxaan leeyahay walaalahayow isku taga. Kiinigi digtoor garanaya digtoorku ha tago oo muruq ka geyso, maskaxdaada ka geyso, muruq ka geyso, maalna ka geey. Waa inaad dadkeenna aan garab istaagnaa. Samaara caawa lama seexan, saasaa loo taagan yahay. Waxaa loo taagan yahay dadkooga iyay sugayaan, mawdkoogay qaabilayaan, ee dhaawacoogii bay meel geysanayaan. Annaguna taa iyo tu lamida, annaguna taas iyo tu lamida waxa weeyaan dhallinyaradeenna baaqu dirayaa halkaasi. Waxa weeyaan intaasoo ragaa la keenay dee war meelay rag isku heleenna waxa weeyaan dee dhimashiya dhaawac lama waayayo, ama diid ama doon lama waayayo. In waxaa loo baahan yahay walaalaha inuu qaranjoog iyo qurbajoogba, gul Soomaali, qaranjoog iyo qurbajoogba waxaa loo baahan yahay inaan dadkeena garab istaagno. Hiil iyo hoobaana nooga baahan yahay meel walboon joognaba. Waxa weeyaan sida iyaguba uga dhiidhinayaan inay uga dhiidhiyaan. Ciidankana waxaanu sheegayaa iyo dhammaan shacabkeenna sharafta leh ee dagaalamaya, waxaanu sheegayaa dagaalku marka la galayo, dagaalku waxa weeyaan waxyaalo badan oo laga taxadaraa jiro. Wuxuu waa technique dagaalka lagu sheegay waa sida waa kubad oo kale, waa game weeyaan. In yar hadday wax kaasi noqdaan waa lagaa guuleysanaya. Raggani dhuufaysyo badan bay qoteen, meel walbay galeen. Waxa weeyaan sidii looga saari lahaa, kow horta waxaad ka bilaabaysaa waa markaad dagaalka galaysaan. Waxa weeyin walaalahay baan u sheegayaa sharafta leh ee jiidda hore joogaan la hadlaya, fideogaana iga gaadhsiiya. Kow horta inaad weyse qaadataan, inaad weyse qab aad qaadataan weeyaan. Laba, inaad wax alla wixii tina aad iska gurtaan, waayo qofkoo dhow markuu dhinto nimankan xun waa doqmo, canfartu waa xoolo, qofkay dharka kala baxdaa mooyaan wax dharka tusay waa waraaba weeyaan, way xanuunsanayaan. Qofkay dharka kaga horreeyaanay kala baxaan raggii wuxuu sita ama tuutiiba kala jiitaan, si aad hodhow mawdkaaga ay uu sharaf u noqdo haddaad ku dhimatid. Waxa weeyaan walaalayaal, wax alla wixii tina waa inaad iska gurta. Waxaaba sharaf darro ku ah haddii lagu yidhaahdo garhka lagu jiido, le habarta garhka weynna waan qabanay, waxaan timaha weynaa nala dagaalamay, haddii lagu timaha lagu jiido mawdkaaga waa doqoniimo weeye. Waxa weeyaan markay dagaal tahay waa inaad wax alla wixii tina aad iska gurtaa ood ishabaysaa ood ishagaajisaa, si hodhow mawdkaaga ay hadday ku dacayadeynayaan ay Soomaalihu kugu dacayadeeyaan, ay tima kugu dacayadeyn, ay timo kale ay kugu dacayadeyn. Waxa la oo waxaan cidiyaha weynaaba nala dagaalamaysay ku odhan, cidiyaha waa inaad iska gurtaan, cidiyaha waa la iska hagaajiyaa, timaha waa si fiican baa yaa la iskaga xiiraa, garhka waa la iska habeeyaa. Waxa weeyaan ama aakhiro ama lase if iyo nolol.
Labadaba waxa weeyaan waa inaad ku tala gashaa, ama waad noolaan ama waxa weeyaan waad dhimanaysaa. Kolkaa waa inaad ishabaysaa, waa inaad u iskilingaraysaa, waa inaad markaad sidaa u gelaysidna aad duco ku gashaa. Duco waa inaad akhrisataa, xabad kuguma dhacayso. Waa inaad tidhahdaa tallaabada u horeysa ee lugta midigtaad qaadaysid adigoo isdejinayo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa inaad tidhahdaa. Ilahay waa inaad tala saarataa. Wax walbay keenaan, tignikay soo dhigaan, waxba kaama qaaday. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Na awood keli ma jirto Ilaahay ahayne, waana dhulkaaga waxaad ku dhimanayside. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Inaad tidhahdaa wey. Timahana waa inaad iska hagaajisaa. Adigoo tin weyn hadday ku jiijiidaan mowdkaagu waa ceeb wey. Yacni si mowdkaagu uu sharaf u noqdo waa inaad ishabaysaa, nadiif, adoo nebiga ku sallin waa inaad gashaa. Ta kale waa inaad dhegahaagu furnaadaan. Ninka sheefka kuwa ama 50 ahaada ama 100 ahaada, ninka sheefka kuwa waa inaad u dhega furnaataa, waa inay indhahaagu shaqeeyaan, waa inaad 40 mitir aad isku jirtaan si hadday hub weyn usoo tuuraan labadiinaba niila kicin. Waa inaad kala durugtaan, waa inaad iskontarooshaan, waa inay labadaada dhagood ay soo jeedaan, waa inaad xasiloonaataa. Xasilooni baa lagaaga rabaa, inaad xasiloonaataa, inaad sheefkaaga dhegaysataa. Waayo rasuulka Uxud waad aragteen, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam way diideen, way maqli waayeen. Wuxuu yidhi buurtaa ka degina, way ka degeen. Maxaa ku dhacay? Dhabar jebin. Ta kaleeta Canfartu imika maaha nimankiira xoola dhaqatada waxaa nila dagaalamayo, waa niman jabhada iyo nimankii ciidanka weyn waxaa nila dagaalamay. Labadaasi weyn waxaa dhibaatada hayso. Labadaana waxay barteen hadda, maadaamay dad soo tababartay yihiin, dad jaakaa ku raaga oo gugumo ah inay maadaamay yihiin, iyo lase iyo nimankan ciidanka ee dowladdan maxay Canfarta weyn waxaa nila dagaalamayo, waa la soo baray dee dagaalka siday ciidankeena u yaqaanaan dowlad deegaanka iyo iyaguna u yaqaanaan. Maaha xoola dhaqatadii. Xoola dhaqatadii way dhammaatay, 3dii sano ka hor bay dhammaadeen. Xoola dhaqatadii Ciise iyo xoola dhaqatadii Canfarta way isku dhammaadeen. Iyaga cidiyaha dhulka saa u wareega waa nimankii waxaa isku soo dhigtay kalayte. Marka waxa weeyin maadaamay sidaa tahay, dhabarjebintana waa inaad iska taxadirtaan. Sheefkaaga waa inaad u dhega nuglaataa, waa inaad la socotaan. Ka dhac hadduu ku inaad ka dhacdaa wey, ina qalbigaagu waa inuu xasiloonaadaa, inaad dhaqdhaqaaqdid maaha. Haddii ninkii Canfar ahaa ay wax ku dhacaan, inaad adigu waxa weeyin aad kolkaaba aad sal fududaan ood ku degdegin, waayo laga yaabaa inay dhaawacan yahay oo adigana markaa uu halkaas kugu galaafto. Marka lama degdegana. Hadduu sheefku bax ku yaado waa wax jira, waad baxaysaa. Hadduu joog ku yaado waad joogaysaa. Waa inaad dhega nuglaata. Ciidankana saasaan leeyahay. Ducadaana ku baxa, ducadaa nii sheegeena ku baxa. Taasi waa halkaas. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dhammaan Dirdhaba meel walba ay ku sugan yihiin, waxa weeye hiil iyo hoo baan iniga baahan, hiil iyo hoo. Jaranaalkiina waan ku dhagashay, waa la iska diiday. Annaga maaha linagama kaa qabato waryaa, Soomaali baana na yidhahda move. Taasi waa halkaas. Waxa weeyaan waxay naga jareen, maadaama maanta lagu dhaga adeegay, waxay naga jareen warisgaarsiintii, kontaktigii, xiriirkii, telefonkii, waxaasoo dhanba. Waxaan ku ogaaday walaalayaal, nin in adeerkay rumaad ahaa, rag badan oo ilmaadeerayaasha shalay ku dhintay Roota meesha la yidhaahdo. Kolkaa raggii ninkii aan wada hadli jirnay oo si fiican aan u sheekaysan jirnay oo xataa leefafkan meesha ku jiray, waxa weeyin telefoonkiisii maadaama Canfarta waxay ugu daayeen, Canfarta waxaan ku ogaaday inay u daayeen rag baa telefoonkiisii haysta, rag Canfareed baa dabaystay doqonnimadooda, xataa wax walbay kaa furanayaan. Rag baa yaa qaatay telefoonkiisii, ayka iyuu igu yidhi nin. Marka waxaan ogaaday in khadku u furan yahay, muxuu ahaa, warisgaarsiinta ama lase telefoonku inuu u furan yahay Canfarta. Samaaro waa free, waa meel walbaa layskala hadlaya, laakiin halkani jiidda hore iyo dhammaan iyo lase galbeedka City oo dhanba waa laga jaray. Itoobiyana waxaa samaynayso, waana layskaga dambayn doonaa.
Kolkaa waxa weeyin raggaasaa iga qabtay ninkaan adeerkay ana waxa weeyaan waxaan ogahay inuu janno galay. Dan la helay buu deganaa, awlaad buu lahaa, wax walbuu lahaa, ilma kuwii kaleeta ugu dhadhowaa, rag idiloo sheefafa, rag magac leh, rag karaamad leh, rag sharaf leh ayaa dhulkooga lagu soo doonta, wayna isdifaaceen, wayna dhinteen. Car car lilmaha naga soo dhacdo. Car nin canfaraa wuxuu ii soo qoray igu yidhi car haddaad nin tahay kaale jiidda horu igu yidhi. Waryaa guddoomiye ku-xigeenka waa shoodhahayga weeyaan, jiidda horuu tegey uu iska daayey. Walaalahay rumaad, walaalahay bisnisyadoodu iyo waxooga waa iska soo xidheen. Anigana hadday fursan weydo waxaan ku yidhi tigidhka ii go'an, hadday iga fursan weydaan ku yidhi tigidhka ii go'an. Kolkaa waxa weeyin walaalahayow inaad waxa weeyaan horta ninba qofkiina ka bilaaba, ninba qofkiina ka bilaaba. Waxaad tidhaahdiin waar iskaga tag meesha. Genduhu inay ubadkooga dabada gashadaan maaha, cid waliba inay qofkeyga dabada gashata maaha. Waxa weeyaan dhallinyaradeenna meel walba joogto ee waxbaratay ee intaa la eg, waxa weeyaan maanta mudaharaad iyo mara la luli iyo sheekadii laastiig ahayd ma jirto. Raggan way kuu soo dhigteen, waxay ku yidhaahdeen dhulkana annagaa iskaley ku yidhaahdeen, adiguna aniga alaad leedahay oo adigaa kaga jooga. Marka midna beenunbuu noqonaya, midna run, adiguna waa runtii, iyaguna waa beentii canfartu. Waa inaad dee istustaan, waa inaad istustaan wey, inaad istustaan. Waxaan dadkeenna aan ku adkaynayaa carabkana, waxaan ku adkaynayaa oon ku adkaynayaa oon ku adkaynayaa war dhaawaca si degdega inay dismoraal qaadina. Waxa weeye inaad meel alloo joogtaanba waa inaad isgarab taagtaan, inaad u gurmataan weeye, inaad dhiiggiina aad u shubtaan weye. Dhiiggaa loo baahan yahay in la shubo, dhiiggaa loo baahan yahay dhammaan. Waxa weeyaan nimanka ee maxay tiifiyada leh ee qaran joogta ana waxaan leeyahay, ee qurba joogta ayaan u jeedaa, qurba joogta canfar baa walaalkay a markaad aad tidhaahdo waa been. Anigaasaa ka daacadsan canfartaa u sheegaya, anaa ka daacadsan kaa. Kaasi waxa weeyaan sallaan buu kaa dhiganaya oo kugu awrkacsanaya, kaas dan kaluu leeyahay. Ninka ciisaa iyo ninka Soomaali ah ee kule canfar walaal baan nahay waa nin dana kala leh. Anigaasaa runka sheegaya. Kolkaa been ha isku sheegin. Ninka canfarkaa kule annagu isku walaal baan nahayna waa been weeye, waa beentiis. Ciisaa ninka beenta u sheegaya canfarkee le walaal baan nahay waa been. Uurkan buu islaanka iyay ka dooxeen, ilmihii oo cararaya yaa banaanka kusoo dhaco macal biyihii sii wato. Sidee walaal ku noqonaysaa? Sidee walaal ku noqoteen? Sidee walaal ku noqoteen? Dhulkaagii baa lagugu haystaaye, awlaadaadii baa meel walba daadsane, sideed walaal ku noqoteen? Bal ii sheeg walaal, adigana nimanka kula hadlaya, bal ii sheeg sideed walaal ku noqoteen? Ma noqon kartaa, waa been. Markaad walaal noqonaysi waxa weeye markuu dhulkaaga kuu qori ku yidhaahdo ar dhulkan dadkaasaa iska deganaa, uu nebigiisa ku salliyo, halkiisii samaaro ku noqdo, walaal baad noqon kartaa. Hay waxa weeya nin maanta ciidankaaga intaa la ekaa, isagana ciidankiisii la laayay, adigana ciidankaagii la laayay, isaga maxay xoolo dhaqatadii ay waa hore dhammaatay, 3 sano ka hor ay isku dhammaadeen oo dadkii ay dhammaadeen oo meel walba geeri xidhan tahay oo tacsidii ay buux dhaafisay meel walba samaari yooleyse iyo leyse iyo dowlad deegaankeena Soomaalida, makaasaa walaalka? War Ilaahay ka baq, Ilaahay kaasoo u soo noqo oo hunguriga naga daah, gunnimada iyo hunguriga naga dhaaf. Ilaahay ka baq oo hunguriga iyo huhaada iyo beenta naga dhaaf, naga dhaaf. Waxa weeyaan halkaasay wax marayaan. Mar walbana dadkeena waa in la garab istaagaa. Se u ficiltamayaan u ficiltama, se u dagaalamayaan u dagaalama. Weliba iyaga dhulkooga maaha wax la joogo, waa dhulkeennii, dhulkeennii bay nagu haystaa. War nin kugu soo duulay oo ku yidhi dhulkaagaan kaa qaadanaya, wax soconaysa may tahay walaalayaal? Miyay tahay? Nin dhulkaagii bal maskaxdaada meel yar fadhiiso isweydii. War hantidoodii bay dadkii burburiyeen. Iminka meeshan Garbaciisa lagu leeyahay sidaasuu business kuu socday ilaa waja shaanida Ayay raggu hadday biyo waayaan ku fool dhaqanayeen kibir darteed. Hantiilayaal qaniyi caddayntiiyo cundhufana waad aragteen. Xoolaha idil ee dhammaan socda ee Jabuuti la geeye ee intaa la eg waxa weye jooggaa lagu kala iibsadaa, saasaa loo kala goostaa oo saasaa loo iibsadaa. Waaba dad businessaba xooli waxa weeyaan Jabuuti. Waxaan leeyahay war iniga waxa weeyaan haddii halkaasi dhibaata ay saldhigi weydo oo aad saa u aamusnaataan oo ay dhibaata joogsan weydo, waxa weeyaan xoolihii dhuunyar oo dhan way kaa istaageen. Xoolihii dhuunyar ka imanayey ee galbeedka City sidaa usoo daldalmaya, gegada adhiga haddaad ka weydi, ma arximaad ka soo kaxaysanaysa? Hodhow arxima way xidhanayaan, waxay ku odhanayaan annaga ha noo soo doonan ari. Ariga ciidda waad aragteen DG, markii xaggan gegada ariga laga waayo arxima iyo dhulkaasaa la tagaa oo laga soo iibsadaa. Dhallinyarta reer Jabuutaa garanayso. Hay hodhow ku hor istaaga, wuxuu ku leeyahy no, xaggan kaletana kugula dagaalamay, cundhufiya caddaytana uu kaa qaatay, maxaad samayn? Waar maskaxdiina meel yar fadhiisto. Waxaan ku leeyahay magaalada ka yar baxoo fadhiista meel oo isweydiiya taa. Dhulka macal ciisaha walaa dadkani maxay ahayd canfarta horar bay noqonayaan. Dadkii marka xoolihii ay ka dhammaadaan, dadkii markay islaayaan, dadkii markii la kala qaxo, markii la kala guuro, maxaa la samaynaya? Baabuur alla baabuurkii jid waatan canfarta durbaba way bilowday, baabuurtiiba hor istaageenay maalin dhaweytay boobayeen. Sidaasaa dee iminka ciisuu maalin dhaweytay shiniiluu tegey, waxay yidhahdeen guddi ba iska soo sameeyey, war waxna siiyay yidhaahdeen, intaasoo guddi aan nahay waxba la siin waaya soo ma. Dee miyuu kaa gabanayaa nin gaajoonaya ilmihiisii daba ooyaya, islaantiisiina waa hore dhimatay, miyuu kaa joogsanaya? Baabuurta shiniiluu u joogsanayaa de waxa la wixii jaad dhulkaa marayay buu awlaadiisa u karinaya, waxa la wixii beriis dhulkaa socday way waalanaysaa baan ku yidhi. Meesha jid wax soo maraa la waayey, dadkaa la cuni, dadkaa la kala gadan. Marka waxaas sida u dhicin in la iska yar aamusoo la cadayda maa. Haddii ninka moodaya inaa halkan ku joogaysa ma joogayso, way ballaaranaysaa. Waxaan usoo noqonayaa marka arrinkaasi waa in dadku ay maskaxda ku hayaan. Dagaalkaasi hadduu halkaa ka socdo, halkanna waxa weeyaan jidgooyaa dhacayso, dhibaataa dhacayso, xoolihii iyo dadkii iyo muuskii iyo Jabuuti intii leekaa gelayay baa yaa go'ay. Marka waa laysla istaagayaabay ka dhiganta. Kolka taasna waa in maskaxda lagu haysto. Waxaan usoo noqonayaa nimanka Gadabuursi. Gadabuursi, war horta nimanka Gadabuursi ayay ahaayeen ma canfar baa mise waa Soomaali? Nimanka reerkan Gadabuursi waxa weeyaan Ciise meel alluu joogaba, Ciise haddaan gaar ula hadlo, meel alluu joogo waa in la weydiiyaa. Nimanka maxay ahayd Boorima jooga, odayada Boorima jooga, waxay dhallinyartooda qurbaha joogto iyo dhallinyartooda dalka joogto ee maaragtay cusuriyiintii waxa ka soo burqanaya intaa la eg xumaana, waxa weye odayadu way la qabaan. Suma wallaahi odayadu way la qabaan. Hadday si deg dega odayada Boorima jooga ay uga soo jawaabi waayaan arrinkaas, ay u odhan waayaan annagu kuma jirno, ninkii fallaagoobay isaga u taallaa, isaad ka yeelaysin ka yeela, hadday odayada Boorima ay odhan waayaan arrinkaas, waa waxay Gadabuursi isku raaceen weye. Marka Ciisena waa inuu meel ka istaagaa. War maanta siduu nin Gadabuursi ku odhan karaa waan ku faraxsanahay dadkaa la laayey iyo sidaadu shalay aad askarka iyo ninkaas aad u qabateen ina rag isgalay weeyaane, waa la kala ama waa lagu eryan ama waad eryanaysaa, taas waa waxa weeyaan ama waad guulaysan ama waad guuldarraysane, waa bar madow iyo bar caday. Arrinka isaga maxaa soo dhexgeliyey ragga Gadabuursi? Sidee buu maanta u odhan karaa waan ku faraxsanahay? Sidee buu ku yidhi walaalayaal? Gadabuursida waxaa nagama qabato. Gabdhaha yagii bay naga guursadeenoo waxay yidhahdeen Soomaali baa noo, magac Soomaaliyeed ba walaalayaal ku qabaan. Hadduu canfar yahay dee annagu canfar umaan dhisin, canfartu iyaguba waa qowmiyadan wada degno oo waxbay naga waan kala guursanaa, laakiin magac canfareed baa gabadhaasi aaminsan tahay oo ninkaasi ku qabaa. Laakiin reerkan Gadabuursi waxa weeyaan gabdhaha ya nebi salaam calayka baa la yidhi, sidii Soomaali wax loogu doonay iyo dhaqankii baan yaan ku siinay dadkayaga, gabdhahayaga, ayaguna dhaqankiiba dadkayaga nagaga guursadeen. Kolkaa dee may odhan annagu dee waxaan nahay ilmo Caliya futuush namay odhan bay ahayd.
Soomaali ma nihin may odhan. Haddaad canfarnimo gabadhaada igu siinayso nagu sii may odhan. Waxa weeyaan odayadan arrinkaa uga fadhinaa. Dhallinyarada intaa la eg ee arrinkaasi shalay tidhi waan ku faraxnay inta ragga laga qabtay sida laysku laayay iyo sida loo laayay Ciise, Canfar baanan garab taaganahay, hiil iyo hoona siinaynaa siday u yidhaahdeen, iyagoon de waxbaba dee siin karayn oo awooddaaba lahayn, haddana waxa weeyaan waa qofka waxa laabtiisa ka soo burqanayo. Hadday odayada Boorima ka aamusaan baan nidhi, hadal dul waa inaan dul istaaga. Odayada Boorima jooga iyo shacabka Boorima iyo dhammaan iyo meel walba u Gadabuursi qaranjoog iyo qurbajoogba hadday arrinkaasi odhan waayaan, cuqaashooda, garaadadooda iyo lase kuwa heese oo dhan hadday arrinkaasi odhan waayaan, noo annagu kuma jirno, waa waxay isku raaceen in Ciise la dhammeeyay isku raaceen. Marka waa inaad inaguna meel ka istaagtaan, waa inaad inaguna qodob cuskataan weeyaan, waa inaad qaraar ka soo saartaan, waa inaad meel ka wada istaagtaan, waa inaad gacan bira iskaga qabataan, waa inaad istustaan, waa inaad istustaan weeyaan. Haddii ay si deg dega toddobaadkan ay uga soo jawaabi waayaan, annaga namay odhan Soomaali maxay waxaan nahay Canfar namay odhan bay ahayd. Maanta hadday sidaaba yidhaahdeen, waxa weeyaan waa la kala guran, waa la kala guran. Taariikhdaana qortay. Waa dadka Soomaaliyeed een Soomaali moodayna ugu horreeyey ee yidhi waan ku faraxsanahay, waanan hambalyaynayaa sida loo laayay dadka Ciise. Miyay naga qabataa walaalayaal? Miyay naga qabataa? Waar nimankan Canfareed iska dhaaf, waa la islaynaya, taasi waa okay wey. Laakiin iyaga waxa soo dhexgeliyey iyaan ilaa hadda dadku isweydiiyaan. Dee maska ha weydiinina, inagu ha isku noqonina, ha isweydiinina. Waxa weye reerka Gadabursi baa u taalaade, waa in la weydiiyaa, waa in la weydiiyaa, waa in la yidhahda maxaa waxaa keenay. Dhallinyartooda odayadaa la og, odayada Gadabuursi ayaa waxaasoo dhan ay ku qufulanta. Warde Ciisow, adiguna de meel iska taag, arrinkaas inagay nii taallaa, ha meel bay nii taallaa. Waxa weeyaan odayadan ka sugaynaa iyo dhammaan kuwa Jabuuti joogaa laga sugayaa. Waayo islaan kaliyaatoo lala hadlay, Makruuma, maama Makruuma lala hadlay bay soo maxay, waxaan u jeedaa maamadii heesiisa maxay ahayd, maamo kaliya hatoo hadashay iyo intaasoo abwaan iyo intaasoo fanaan iyo intaasoo cuqaali meel walba ka hadashay. Waxa weeyaan qadyadan maanta iyo dhibaatadana hayso ragga waan ku faraxsan yahay, ku faraxsannahay leh Jabuuti iyo kuwa maaragtay Soomaaliya deganba, waxa weeyaan in arrinkaasi ay si deg deg uga soo jawaabaan iyo qurba joogtooda. Hadday ka aamusaan waa isku raacsan yihiin, kuma daalayo. Dhulka hadhay waxa weeyaan waa laga saarayaa. Waxaase loo baahan yahay walaalayaal, dhallinyarteenna rag iyo dumarba, cuqaasheenna, garaadadeenna, aqoon-yahankeenna, dhammaanba waxa weeyaan qadyadan waa qadiyad guud, tu loo kala hadhaya maaha. Waxa weeyaan waa dhulkeennii, dhulkii baa la soo celinayaa. Hawshuna ma yaro, ma fududo. Kolkaa waxa weeyaan inaad hiiliyo hoo ragga halkaa ku dhaawacmay inaad garab istaagtaan, u gurmataan, alaabta qaadataan, garab tagtaan, moraal siisaan. Waxa weeyaan wixii alla wixii aad haysaan aada u geysaan, niyadda u dhistaan, se inta kale ee meesha jiidda hore ku jirta inii difaacdo. Ha waa horar, waa waraabayaashii ubadka cunay weeyaan, waxay difaacayaan raggaas. Markaa lagugu soo celiyo ee uu soo dhaawacma, haddaad uu dhiismoraal noqdo waa dhibaato. Marka waxaan leenahay meel walba dhallinyarteenu joogto waa inay kacdaa. Ninba waxaad garanaysid maanta waa inaad maanta lagaaga fadhiyaa. Haddaad digtoor tahay maanta lagaaga fadhiyaa, toos biki waa inaad u tagtaa. Wakaa shandadaydii waa sitaa waa inaad tidhaahdaa. Hay, qalabkaaga waa inaad qaadataa, materialkaaga waa inaad qaadataa, waa inaad ka qayb qaadataa. Sidaasaa la rabaa walaalayaal. Sidaasayna sharaf nugu tahay. Saasaan dadkeennii ayay ku farxayaan, nimankeeni halkaa kusoo dhaawacmay ay ku farxayaan. Dhulkuna weli waa la xoreynayaa, waana lagu jiraa hawsha. Ciddii ku dhimanaysa way dhiman, ciddii Ilaahay ka badbaadiyana way ka badbaadi.
Cidiyahay raggan iska gureen, timihii way iska xiireen, waxa weeyaan way socdaan. Inaad inaguna aad ducadu ciyaar maaha, ducada la soo garab istaaga, ducadu ciyaar maaha. Waa inaad ducaysaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad dad noqotaan, waa inaad hiiliyo hooba ayna arkaan, waa inay nagu farxaan. Sidaasay hawsha ku soconaysaa. Gul iyo gobonimo. Odag yaraa mooyaan meeluu ku dambeeye, oday yaroo isku soo sawiray caadubana waa nii soo tuuray, waad aragteen baan u malaynaya. Odag yaraa mooyaan maanta meeluu ku dambeeyey. Dhulkiiba dad waxaa joogaa la yidhi, dadkeenniiba ayaa ka buuxa dhulkii uu sheegay oo dhan, uu daraa joogay, uu niicda ku hayay, waa laga eriyaa le ma garanayo meel allaal meeluu maray. Kolkaa waxa weeyaan buurta caadubuu sheegayo dhaqankay ku jirtaa mooyaan wax u keenay, laakiin ma jiro odag yara. Taasina waa guul. Hawshuna saasay u soconaysaa. Ninkii dhoof ku yimiday geeridu dhibaysaa. Wixii intaa ka dambeeyana waa nila wadaagaynaa. Xaggii dowladdii Itoobiya federaalkana waxaa la yidhi Tigree baa kaaga baahan. Hawshuna saasay u soconaysaa. Halkiina dahiil iyo hoobaa looga baahan yahay. Marka hawl la galayo lama fudaydisto, waa waxa weeyaan waa lagu talagalaa. Xabashka xabashkaa yidhaahdo ka doornad mafid, ka doornad bafid masaariya asagaajo col hortii hub samayso. Nimankan muxuu ahaa canfartana waxaan leeyahay yetimota fiyel iyo nabir jangalaad iyo taalsaaleej. Ceesaan malageed galay madax shabeel bay leeftaa. Ceesaan malageed galay yetimota fiyel iyo nabir jangalaad iyo taalsaaleeji baa leh. Malagaagii baa galay de. Marka ceesaantu hadday wareerto uu malageegu galo way tawakhaysaa, inaa waxa aakhire u jeede. Shabeel meel iskaga jira inta u tagtee madaxa ka leefleeftaa, maxaa ku dhacaya? Waa la jimicsan, waa lasoo qabanaya. Kolkaa waxa weeyaan canfari sidaasay Soomaali madaxa uga leefleeftay, sidaasay uga leefleeftay. Waa waxay ka heshay, waxba inay naga siinin. Hawshuna waa sidaa, cidna ha u joojinina. Brobagandada miidiyaha laga wadana waxa weeyaan taas iyo tu lamida de inaguba wada. Soomaalidan sheegaya ciisaha dhammaantiin brobagandada miidiyaha ka wadaan ka wada. Xabashiga waa taqaani, soo qora iniguba, waraqada garab dira, waxay sameeyaan sameeya, waxay qabtaan qabta. Nimankan dadkan inagu dharka u xidhan weeyaan, dadkaad soo barbaariseen weeyaan, dadkaad sharaftiiyo magac iyo karaamadaad u yeesheen weeyaan. Kolkaa way kibreen, way niga hoos baxeen. Marka waxa weeyaan waa la xakameeya. Farasku markuu kibro waa la iska xakameeya, qalabkiisaa loo soo iibsadaa, materiaalkiisaa loo soo iibsadaa, waa la xakameeya. Canfarna ma taqaano qur-aan aad u daliilisid, ma taqaano maaragtaa walaalnimo aad uga sheekaysid, ma taqaano wanaag. Waxay taqaanaa dhug iyo dhac, dhugtuu dhug bay taqaanaa, balaas waxay soo bixi doonta mooye, taasa iyay taqaanaa, wax kale ma garanayso. Qofku markuu cawaan yahay taasuu garanaya. Maxaa dhulkan ma isma weydiinayaan, isma weydiin. Kolkaa waxa weeyin aroos bay ku samaysanayeen gunnimo. Meeshan caawa aan dhex joogno aroos bay ku samaysteen. War weli waxaa maad aragteen, waxaa maad aragteen weli? Ceeb mawd halkan yaalla aroos baan halkan ku samaysanaya, weligay maan maqal. Kolkaa waxa weeyin waa gunnimadaas. War iyagu ha isdar yeelaan. Kolkaa waxaan ilaahay meel walboo joogtaan hawshu lama yaraysto. Tintaa haddaad jaranaysid material ba u baahanta, inaad socoto u baahanta, inaad meesheeda tagtay u baahanta, inaad iska habaysay u baahanta, inaad waxaygii bixisaa loo baahan lacagteedii. Kolkaa waxa weeyaan dagaalkuna ma yaro, wuxuu u baahan yahay hiil iyo hoob u baahan yahay, in dhiirigelin buu u baahan yahay, in la garab istaag raggii buu u baahan yahay, in la xoojiyo u baahan yihiin, in la tirtirsiyo u baahan yihiin, dhaawacooga in dhulka la dhigo uma baahno, in kor loo hayo u baahan yihiin, in waxa weeyaan farxaan kuwa kalaa farxaya. Kolkaas sidaasay hawsha u soconaysaa. Wixii intaa ka dambeeyana waa nila socodsiineynaa. Ninka canfarka aniga iisoo qoraya jiidda hore maxaad u iman weydana, war waan joogaade, shoodhahaygaa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii muxuu ahaa ayaa jooga, shoodhahaygaa jooga.
Ay hadday fursan weydana anaa imanaya. Kolkaa waxa weeye hawshu waa sidaa. Ciise carcar lama yidhaahdo, waaba laysku diraaba ciisaha. Anuu waxa odayadu waxa ii sheegeen, odayada dhaqanka waxa ii sheegeen, horta Ciise ninkii car yidhaahdo waa wadkii. Ciisaha car lama yidhaahdo, ciisaha waa la iska sasabtaa. Marka waxa weeyaan maanta Canfar waxay tiri carcar bay tiri, dee iyadaa ka sheekeyn doonto. Aad baan nii salaamayaa. Caawa waxa weeyaan dhanna waxa weeyaan raggeennii baan uga murugoonaynaa oo intaasoo saraakiil iyo intaasoo sheefaa maanta ku dhintay. Dagaalku ma yarayn, dhul baa laga saaraya, dadkan ay qoteen, cagaf bay kala daaleen dhulkii, dhulkiibay naga xumeeyeen ay qoteen, dhulkiibay diginta ka dhigeen, intaasoo boholaa ka qodeen. Waa laga rujinayay dee, sida masaabiirka looga rujiya maad aragteen, madaraqada loogu qab saasaa looga rujinayey, waana laga rujiyey, bannaankana lagu tuur. Kolkaa hawshu ma yaro, wixii oo dhan dee ragga ka saarayey dee maahayn wuxuu aroos, iyagaba dabbaa ku socday, kuwa kale dabbaa ku socday, waa la isku dhammaaday. Kolkaa hawshiina saasay ku guulaysteen. Inaguna inaad raggaasaad garab istaagtaan baa loo baahan yahay. Hawshuna way socotaa. Itoobiyana, Etoobiya haddaan soo noqdana, waxa weeyaan annaga xeerkana qabto iyo sharcigaad cuskatiin waa in la weydiiyo. Sharcigaad ay noo cuskadaan maxay tahay een Canfarta qaban? Ridii dhuustaba kuwan sheegaya Canfareed, xeerka aan qaban ee annagana qabtaa maxay tahay? Ma waxaase nii sheegaya oo niga dabageynaya walaalayaal, intiina sheegaya. Anigu waxaan joogaya Addis Ababa, Kotobaan deganaa, kaamka waxaan joogayay orodada, dhalinyaro badan baan halkaa ku haynaynay. Kotobe, kaamka Kotobe ee weyn eed maqasheen, halkaasaan ku haynaynay. Dhalinyarta reer Jabuuti bay nala joogayeen, dhammaan dhalinyarta qurba joogta, sida iminka ragga guuleystay ee Holland ee u orda, Cabdi Nageeye, dhammaan dhalinyarta qurba joogta, Bashiir, ninkan kale maxaa, Mo Faarax, bal weydiiya walaalayaal. Jimcihii markii jimcaha lama ordi jirin, orod lama samayn jirin, fasax feed bay ahayd. Waan dhaadhici jirnay, waxaan tegi jirnay Markaato, waxaan tegi jirnay Haya Arad baan tegi jirnay, Gerji baan tegaynay, magaaladaa baan iska yaan iska soo maraynay intan baabuur qaadano. Waxaan aragnay dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan markaan wareysano waxay kuu sheegayaan, meesha yare shaah baan ugu tegaynay oo halkaas iskala shaahay, waxay ku leeyihiin gabdhaha intaa leegaad arkaysaan baad baa laga qaadaa marka ay galaan, baad ayaa laga qaadaa. Shaaha yare walaasheedu soo dirto rag xabashaa ka qaado. Xabashina waxay nagu yidhaahdaan bay yidhaahdeen dadkaas, cadowga iyaga koobaad waa iniga. Meesha qofka laga qaadaya 3 riyaal, meesha laga qaadaya hadda waa kabaha baalashka ugu yar, 3 riyaal meesha laga qaadayo, qofka Soomaali markii loo garto waxaa laga qaadaa 10 riyaal. Waa iminka tusaale ahaan 3 euro halkan iminka dadka waddankan inaan joogay, tusaale ahaan haddii 3 euro qofkii laga qaado, qofkii kaleete ajaanibkaana 10 laga qaado, waxaas bal ka warrama. 10 baa laga qaadaya, 10 riyaal baa laga qaadaa. Kuwa kale ee wadanigaana 3 riyaal baa laga qaadaya. Waa kabihii loo baalashaynaya dadka. Kolka TPLF Etoobiya uma taqaana cadowga koowaad. Cadow koowaad waxa u taqaanaa dadkeena Soomaaliyeed. Qofku markuu meel kala tago waxa weeyaan waxbaa u furma, wax badan baa la weydiin karaa. Haye, annaga ah oo sidaa u fadhino, weydiiya atleedkeena Jabuuti, suma wallaahi weydiiya atleedkeena Jabuuti, anoo kala qaadqaaday, annagoo saa u fadhinoo shaahayna iyay gabadh maskiini iyay gashay amal, waxay ka soo qaadanaysaa lacag yaroo walaashada dhulka Hoolan iyo dhulka uga soo dirtay. Rag timaha saa u marmarayoo saaqidiina intay hor joogsan bay yidhahdeen nasii shaahi. Xanaaqday, waxay yidhahdeen muxuu ku weydiiye, weligiiba shaahu iga qaadaa oo raggan Soomaalina lama hadli karaan oo Soomaali baa tiin baana na yidhahda. Ninkii baan qabannay, booliskaan ugu yeedhnay, booliska laftigiisiba annagii shaah nooga baahday. Hanxidhe wuxuu yidhi keena shaah. Markuu Soomaali noo arkay, waxaan safaaraddaan u yeedhnay, safaaraddeeni Jabuuti baa yaan u yeedhnay. Markuu safaaraddii arkay, uu calankii baabuurka wixii arkay, ayay la carareen, ninkay xidheen. Bal ka warrama walaalayaal. Kolkaas Soomaaliga Etoobiya waxaa loo yaqaanaa waa cadowga koowaad. Soomaali shiritaan baa la yidhahdaa, Soomaali maryoole bay yidhahdaan.
Waxay nagu daba xigayey Oromadaa nagu daba xigaysa, laakiin iminka Oromadii ninkaasaa u fuulay. Kiina annaga unbuu Ilaahay nagu soo jeediyey, kiina annaga unbuu Ilaahay nagu soo jeediyey. Waa wixii isku midka ahayn ee isagaba la dhibaateeyey, ee isagaba la dhibay, ee meesha Jalanqa la yidhaahdo dadkooga oo dhan lagu laayay. Abiy Axmed dadkoogii waxaa lagu xasuuqay nin alla ninkii madax caddaaba waxaa lagu dilay meel shalay Jalanqo. Dixi dhan buu daadku soo rogay oo dhiiga tii intuu iska ilaawo markay xilkii qabato ina waa Orome. Waxaanunbuu dawalaa leeyahay maxay ahayd Axmed Bashiir la yidhaahdo ee cunnada dareed u ooyayey, cunaad Etoobiya ka qabateen u ooyayey, ee haddana maaragtay dhiigga maxay ahayd Garbaciisa markii dumarka la dooxana ku faraxsana, kaa unbuu lamid yahay. Waa taa dee Oromada lagu sheegay. Kolkaa waxa weeyaan Etoobiyaan kusoo noqonaya. Etoobiya waxa weeyaan dadkeenna yacni adadayg iyo karti iyo sharaf iyo businesska xariif ku yihiin iyo lase karti uu Ilaahay u dheli uunbay kula joogaane lama jeclo. Cadowga koowaad waa Soomaali bay ku odhanayaan. Waa taa waraaqadii yareedu ninkani cawaankani muxuu ahaa Samaaro joogi, waraaqadii yaroo qoraba waa kaa looga soo jawaabay. Maxaa loo arki waayay dadkeena Garbacaysa intaa leega lagu laayay? Maxaa looga sheegi waaya idaacadaha Etoobiya? Hadday Etoobiya heesta calankana, heesta calanka waaba khiyaaliba Etoobiyadu. Yazeeginaad kibirba Etoobiyajin, yacni waxay ka wadaan waa mid. Yacni ukula, yacni waxay ka wadaan waa isku mid. Kolkaa waxa weeyaan khiyaali weeyaan, khiyaaliyiin warqacayo qun baa layskula joogi. Waxa weeyaan waxay iska difaaci kartaan Soomaaliya iska difaaca, waxaanaad soo dhadhaweysanaysaan hoosta soo gashanaysaanna iska daaya, jiljileecan iyo sheekada laastigaana ka baxa. Waxa weeyiin sida iyaguba u nool yihiin aanu nugu soo dhaweyneyn muxuu ahaa Jima iyo dhulkaa oo dhan haddaad tagtid laguguma soo dhaweynayo, haddaad tagtid caasimadda Amaarada laguguma soo dhaweynayo, shaqo kama qaban kartid. War inagu jiljilaaca iska daaya Soomaaliya, inagu iskejiya wey, iskejiya, ku ciriiriya meel walba, istusa dadkan nasab baa tihiin. Anigu waan ogahay Soomaali waa dad xadaari ah, waa dad contactle, waa dad integrationka ku fiican. Soomaalidu isdhexgalkay ku fiican tahay, dadka ma cusuriyeyso. Laakiin kaale caasimadda Amaarada ka deg, waxaa lagu leeyahay keen lacagaan kugu ilaaliyo, lacag baa lagugu ilaalinaya. Walaalayaal, miyaan ka been sheegnaa nafteeda? Lacag buu labada ku ilaalinaysaa, ku odhanaysa keen shaah. Jigjigana way xaashxaashaan, Dirnaba iska daa hadalkeyga, Shiniila ka shaqaystaan. Xataa cundhufo dad ba maxay waxa cundhufiyolase iyo cadayti iyo garmalow iyo waa kaad aragteenba, waa ka wanqaar lahaa, waana na barakiciyey Garbaciis. Sidaasay meel walba noola joogaan, sidaasay meel walba noola qadeeyaan, sidaasaan u soo dhaweynaa. Dhulkeenna kama ilaashano, waan ku sii daynay. Waxa weye haddeetade waa la kala guranaya, waa la kala guranaya. Itoobiyana Soomaaliya waxaa nii sheegayaa libaaxii dhintay ee ay haaddu ku dhici weyday ha noqonina, way kala tegtay. Abiy Axmed maskaxu waxa ku maamulo waa nin Oromo ma hayo. Anu run baa nii sheegay caawo, awood iyo karti uu ku maamulo ma jirto. Xataa way diideen Qaramada Midoobay oo dhan iyo dhammaan AU-du way ka soo horjeesteen, way diideen. Waxa loo diiday waxba ma maamuli karayo, awooddaa male, kartidaa male, wax ma kala daberayo, qowmiyadaha ma kala istaajinayo, kuwani lama xaajoonayo, mala baawurkaas kartida. Waa waxa qoslay, qoslayaanu bixiyey oo iska qoslaya, halkan dhiigoo daadanayo iska qoslaya. Kolkaa waa nacaskaa, waa waxaan karti lahayn. Kolkaa wixii oo dhanba waa laga goostay. Maanta wuxuu ku joogo waa Soomaali weeyaan. Soomaali baa hiili hoos siinayso, dhallinyarteedii baa ayaa ku dhammaatay maxay ahayd deegaanka Amaarada. Halkanna waraaqadiiraa la diraba annagu nagu soo cararaya. War dadka istusa, ciidanka dowlad deegaanka soo dira haddaynu yidhaahda Abiy Axmed dib uga rida, bil kadib soo dira, waxbaa naga qabiya aadan ku haya u jiida. Waa xaasid Soomaali nacayb weeyaan. Waxaan waraaqad dira cararta bay uga soo jawaabayaan. Soomaaliya awood buu Ilaahay ku siiyey, xoog buu ku siiyey. Ha noqonin awrkii markuu iska dhintay Awooddiisa la yidhi waarniyow xooggaasaad lahay, ha noqonina, hana dhegaysanina. Waxaan yaraa xuna miidiyaha ku jira ee Canfarle ee muxuaha Oromada leh ee iska yaacyaacaysa iyo gadabursigan iyo waxaan sheekadan laastiga ha dhegaysanina. Waxaa la rabaa strong baa la rabaa. Ba ukulinad ba fiqirtii iyo calankii iyo wixii huhaaga ahaa iyo beentiina Etoobiya way soo dhammaatay. Kolkaa waxa weeyiin waxaan jeclahay inaan wixii halkaa jira aan haddana insha Allah aan isla soo socodsiino. Ducadu waa xaggiina, usoo duceeya mujaahidiinta, usoo duceeya walaalayaal. Ducadu waa xaggiina, ducadu waa xaggiina. Meel walbana waan aragnay, waad israacdeen. Cadowgu waxa weeyaan ha ooyo. Meel walba guul soo qora, is sheergareeya, isku maaragtay. Maanta macaaradi maxaafid uma taalle. Waxa weeye war yaa iga dhaba, yaa garab istaaga, yaa walaalkay ay maraysaa baasho, halkaasay maraysaa. Dee ninkii doqoni eed buu kula soo fadhiistaa, laakiin ninkii geesa maanta wuu garab istaagay, rag iyo dumarba. Gabdhaheenna sharafta waxaan leeyahay, waar biyaha soo qaadatay, jiidda hore kaalaya, biyaha soo qaada, jiidda hore kaalaya, ka saara dadka dhulkiina, iyagana dhulkooga ha doonanina. Intii aad markaad webiga marka la isla tago, iyaguna xaggaasay lahayn, annaguna xagganaan lahayn. Waa marka si Ilaahay loo hadlo, webiga halkaasay Canfartu dhankaasay ka cabtaa, annaguna dhankaasaa ka cabnaa. Halo hawaas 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 hawaas, sheekadu ha gasho. Waxa weeyaan guul. Sidaasaan u heelinaynaa dadkeena, saasaan u garab istaagaynaa, wax walba waan dhaqaajinaynaa. Raggana waxaan leeyahay maanta waxa iga xun ragga dhaawacaa, ragga xiniyaha xibadu kala jartay baa iga xun. Raggaas waxay u baahan yihiin inaad walaalayaal garab istaagtaan, inaad madaxa ka dhukataan, inaad u gurmataan, inaad hiiliyo hoos siisaan ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Raggaas maanta dhaawaca ee maanta dab ku leefay inaad garab istaagtaan ood meel walba ka kacdaan, oo dhallinyaradu xaafad xaafad, tuulo tuulo, magaalo magaalo, caasimad caasimad ay iskugu tagto ayaan jeclaha. Tuulo yar ha ahaato inay isku tagaan, war maxaa seen yeellaa halkaas intaasoo ragaa la keenay, war maxaa xala, maxaa sidee, war islaan Tigree ah, gabarh Tigree ah, islaan ma odhanaya, gabarh Tigree ah iyo caruur bay lahayd, saddex caruur. Waxay tiri mustaqbalka ciyaalkeygan inena yelijoju yaminoro tasaaf min yuhunu bay tiri, aniga caruurtaydu mustaqbalka halkeen ku noolaan doonaa, ma taasaa ka naqantihin? Mustaqbalkii bay eegtay, sideen maxaa hagee. Kolkaa waxa weeyin dee waxa weeyaan inaad isku tagtaan magaalo magaalo. Taas ayaan nileehay. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan nileehay waar u soo fadhiista miidiyaha, indhaha ka gala, nigama hadal fiicno. Waxa weeyaan waxay sheegaanba sheega, Xabasha hadday soo qoraan soo qora, Tigree hadday qoraan qora, Faransiis hadday soo qoraan soo qora. Waayo rag badan oo garanayno oo magac baan leenahay yidhaahdo oo brofeser iska dhigo ayaa sanadka hor waxay yidhaahdeen waxaad ku guulaysanaysaa inaad Cundhufiya Caddaynta aad qabataan ood ka saartaan bay yidhaahdeen. Weliba dadkaas Faransiis bay kusoo qorayaan. Kolkaa waxa weeyin war sheekadu saan moodayna maaha, way ballaadhan tahay. Kii brofeser ahaa, kii sargaal ahaa, kii sheef ahaa, waa waanta way waa la midoobaan nidho, waa la israacay. Soomaaliyey inaad israacdo taasay ku iyay sharaf kuu tahay, taasaad heer ku gaadhi, taasaa midnimaa, taasaa guula, taasaa gobanimaa. Guwabadaas yaan garab taaganahay. Waxa wey waana guulaysanaynaa. War usoo fadhaysta, indhaha ka gala, waa beentaa dhahda, burbugaandaday wadaan. Raggeenna sharaftalena waxaan ilaahay xagga sawiraanta haddaan ka hadlana, war annagu gun maahayno, gob baan hayna. Sawiraanta xun iyo lase ninka dhinta, qofka Ilaahay hortegay, ama shar ha ku dhinto ama khayr ha ku dhinto, ama kuweyna khayrka ku dhintay ee dhulkooga u dhimanayo, ama kuwa ogaashay sharka ku dhintay ee cadaabta galayo, taas Ilaahay baa xisaabin doona. Waxaan leeyahay sawiraanta ka daaya.
Qof dhintay oo mowda sawirka ha laga daayo, ama ma mutaysno, ha laga daayo sawirka. Qof mowda oo walaalayaal jiifa oo mowda oo jiifa labada dhinacba inaad soo sawirtaan annaga gunnimay nagu tahay, gunnimo weeya, waa doqonnimo weeye. Qofkan Ilaahay buu hortegi, ama shar ha ku dhinto ama khayr ha ku dhintee, qofkan waa mowd, waa sida qallinkaygaabuu noqday, waa uu iska jiifaa. Waxaad ka rogrogtid iyo waxaad ka sawirtid waa doqonnimo, waana gunnimo weeya. Nin jiifa waad sahayseen, waad ka xabadaadaa ka horeysay, way ku dhacday, waa laga baqday, waad u tagtay, maxaad ka sawiri? Maxaad ka sawiri? Lama sawiro, waa gunnimo weeye, waa doqonnimo weeyaan, lama sawiro ragga. Kolkaa waxa weeyiin anu saasaan, iyagu waxay sawiraan ha sawiraan, laakiin inagu ha sawirina, ceeb. Sidaasaan nileehay, jiroo jooga, Allah ni xafido, kuwiisaa gacmaha isku haystana Allah niga yeelo. Ayagana ku duuli mayno, laakiin dhulkeenna un baan ka saaraynaa, dhulkeenna un baan xoraynaynaa. Inta la xoraynayana waxa weeyaan ducadaa loo baahan yahay, garab istaag baa loo baahan yahay, heelyahoo baa loo baahan yahay. Miidiyuhu waxa weeyaan waa dagaal, maxaa maskaxda la tuujinaya waa dagaal, qallinka ciyaar maaha, waa dagaal. Waa kuwa shalay iyaguba qoray ee federaalka u gudbiyey, ciyaar maaha. Waxa weeyaan maskaxda la tuujinaya ciyaar maaha, haa, xoolahan la bixinaya maalka ciyaar maaha. Waxa weeyaan hawsha ha socoto, ha socoto, waana guuleysanaynaa insha Allah. Waanan isalaamayaa, salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.